Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 22-ka bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka SSC Khaatumo ayaa fariin adag u diray dhigiisa wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda Puntland, kadib markii fariin been abuura ama warbixin khaldan ay faafisay wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland. Waxaan rabaa haddaba warbixintii u dambeysay iyo muuqaal inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa, ugu dambeyn waxaa magaalada Muqdisho kusoo laabtay ama lagu soo celiyey lixdii askari, waa saraakiishii iyo askartii isugu jirtay, kuwaas oo saraakiil Itoobiyana ay ku qabteen garoonka diyaaradaha Doolow. Ugu dambeenna isla diyaarad ayaa dib loo soo saaray. Warbixintoodii u dambeysay ayaan iyagana idinka wadaa. Warbixinteenna iyo muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay gudoomiyaha ururka haweenka caasimada maamulka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood oo ku sugan caasimada labaad ee isla maamulka SSC Khaatumo ayaa iyaduna gaadhsiisay furimaha hore ee ciidamada waa gobolka Cayne taakuleen isugu jirta saanad iyo weliba agab kalaba. Bal muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, fadlan haddaad igu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale hore. Haddii aad noola joogteen, waan idinka mahad celinaya. Like markasta waxay noo tahay dhiirigelin meelo fogfogiyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Haddii aan ku horeeyo, wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka SSC Khaatumo ayaa fariin adag iyo weliba eedeyn culus u jeediyey dhigiisa ka soo jeeda dowladda Puntland, waa isla wasiirka wasaaradda qorsheynta. Bal marka koowaad muuqaalkan iyo fariinta adag uu u dirayaba aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta u gudageli doonaa.
Dhammaan hayadaha nabadgelyada ee SSC Khaatumo iyo xafiisyada kale qusayso waxaan ugu baaqayaa, fariinna halkan aan u marinaya dhammaan degmooyinka, inaanay ka howlgeli karin hay'ado aan soo marin wasaaradda qorsheynta SSC Khaatumo oo aanna waafaqsanayn siyaasadeenna. Anigoo ah Axmed Cabdisaaq Diriye, wasiirka qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga SSC Khaatumo, shirkan jaraa'id waxaan rabaa inaan kaga jawaabo xog ama war ka soo yeedhay Daawud Bisile iyo wasaaradda qorsheynta maamulka aan walaalaha nahay ee Puntland. Run ahaantii waxaan rabaa ummadda SSC iyo dadka Soomaaliyeedba inaan u caddeeyo sheegashadaas inay tahay been abuur. Weliba waxaan leeyahay been abuur oo keliya maaha, waa masiibo weyn. Waa been abuur aan laga filayn nin oday ah oo xoogaal ah oo u dhashay deegaanada SSC Khaatumo. Runtii waxay ahayd nasiib darro.
Waa warcad weeye, waa warcad oo waadixa. Kani waa wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu fariin u diray dhigiisa dowladda Puntland, gaar ahaan isla wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda Puntland, kaas oo sheegay in mashaariic fara badan laga fulinayo gobolada Sool. Waxa uu sheegay, welibana uu ka hor sheegay xilli uu hor fadhiyey ama lasoo taagay baarlamaanka dowladda Puntland, welibana xildhibaanadu ay su-aala weydiinayeen, ayuu sheegay in mashaariic fara badan ama tiro badan ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Sool oo ay gacanta ku hayso maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka SSC Khaatumo ayaa isaguna fariin u diray, welibana uga digay been abuurtaas ay ku kacday wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland. Runtii wasiirka ayaa hadalkii dhameeyey. Waxa uu sheegay in arrintani ay tahay arrin aad iyo aad looga xumaado, sababtoo ah wasiirku waxa uu sheegay welibana ku been abuurtay shacabka reer SSC ama gobolada uu sheegay ee Sool, oo weliba uu yidhi mashaariic fara badan oo ay leedahay dowladda Puntland ayaa laga fuliyey. Isku soo wada duuduub, wasiirku waxa uu sheegay in uu wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland uu raaligelin ka bixiyo been abuurka cad ee uu ku been abuurtay dhammaan shacabweynaha reer SSC, isaga oo sheegay inay mashaariic fara badan ay ka fuliyeen isla deegaanada SSC Khaatumo. Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay welibana ku nuxnuxsaday inaysan marnaba yeeli doonin hay'ad ama wasaarad aysan ka warhaynin maamulka SSC Khaatumo ama iyagu aysan ogeen, welibana aysan saxeexin ama shahaado aysan ka wadan, inaysan ka howlgeli doonin dhammaan deegaanada hoostaga maamulka SSC Khaatumo.
Haddii aynu ka gudubno, aynu usoo laabanno waxa ugu dambeyn kusoo laabtay caasimada Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Warbixintii aan shalay idinla wadaagayay in saraakiil Etoobiyana ay gacanta ku dhigeen lixda nin ee halkan idinka muuqda, kuwaas oo ay ka qabteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow. Ugu dambeyn lixdiiba isla garoonkaba lagama saarin, diyaaradii u horeysay ayaa lasoo saaray, dib ayaana loogu soo celiyey halkii ay ka tageen oo ah magaalada Muqdisho. Runtii tani waxa ay ku caddaynaysaa awoodda iyo baawarka ay ku leeyihiin Itoobiyaanku Doolow iyo weliba garoonka, inay iyagu ay gacanta ku hayaan, welibana ay maamulaan, sidii ay rabaanna ay ka yeeli karaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya wax wara oo dambe kama aysan soo saarin soo celitaankan la soo celiyay saraakiishan iyo weliba askartan, iyaga oo loo diiday inay gudaha u galaan ama ay sii tallaabaan oo ay doonayeen inay gudaha galaan, waa gudaha Jubbaland ama caasimada kumeel gaarka ah ee magaalada Kismaayo. Ugu dambeyn lixdii ninba waa kuwan sawirkoodii, iyaga oo ku sugan Aadan Cadde International Airport, waa airportka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ayaa laga soo dejiyey. Haddaba su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay, dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabo nooceeya ayay qaadi doontaa? Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay gudoomiyaha ururka haweenka caasimada maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanood, oo ku sugan hadeerto isla caasimada labaad ee maamulkaas gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, ayaa agab ciidan iyo weliba qalab kaleba waxa ay ku wareejisay ciidamada xaqdarka jamaahiirta SSC ee ku sugan furimaha gobolka Cayn. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Saaka halkan aanu ku wareejinaynaa saraakiisha jiidda hore ay noo soo dhiibeen dad muxsiniina oo reer SSC ah, agabkaasoo ah agab ciidan. Waxaa agabkan soo dhiibay reer u dhaqdhaqaaqa reer SSC oo halgamayaala oo dhowr jeero horena usoo dhiibay ciidamada iyo dadka danyarta ah alaabooyin kala duwan sida wiijeerada iyo gogasha dhaxanta. Cabdiraxmaan Cali Dheere.
Maasha Allah, runtii waa wax aada iyo aada loogu farxo. Halkani waa gobolka Cayn ee caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan waa magaalada Buuhoodle. Waa gudoomiyaha ururka haweenka caasimada maamulka SSC Khaatumo magaalada Lascaanood oo in dhoweedba ku sugneed magaalada Buuhoodle, iyada oo ka mid noqotay safarkii madaxweynuhu halkaas u kicitamay, welibana ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin. Qalabka halkaas idinka muuqda waxa ay ku wareejisay ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ee ku sugan gobolka Cayn ama furimaha hore ee halkaas. Runtii xilli loo baahan yahay ayay kusoo beegantay. Arrinta kale ee weliba cajiib kale ayaa ah, welibana aynu ka helnay xog, argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland waxa ay sheegeen halka ay ka dhiman waayeen maleeshiyaadku inay tahay shacabka SSC oo mar walba garab taagan ciidamadooda, hiil iyo hoona la garab taagan. Waxaan filayaa muuqaal inaad daawateen oday laga soo duubay, welibana isaga oo ku sugan Qori Lugud. Waxa uu sheegay in dhaawacyada SSC lagu dhex daweynayo dhirta hoosteeda, halka dhaawacyadayaduna uu yidhi waxaa la keenaya Qorilugud ilaa iyo Burco, intay jidka sii socdaanna ayay naftu ka baxasay. Halkaas waxaa ka cad oo aad ka dheehan kartaa in shacabka reer SSC Khaatumo ay mar kasta garab taagan yihiin ciidamadooda, hiil iyo hoona ay la daba joogaan. Gudoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo ma aha markii u horeysay oo ay geysay halkan, laakiinse mar kasta waxa ay furimaha hore ee ciidamadu ay ku sugan yihiin ay geysaa agab iyo weliba qalab kala duwan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Taniitina ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.